Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Halka aad daawanaysiin waa Faatuush Family. Qofka ilna hadlaya dee waa Faatuush, maasha Allah. Haddaba waxa aan rabnaa inaan ka jawaabo su-aalo aad iyo aad Snapchatkayga ka buuxsameen oo ku saabsan lacagtan bilaabata 15-ka, oo waalidiintii yacni su-aalo badan ka qaba. Maasha Allah, way fiicanta. Wixii su-aalo laga qabo waa wax fiican. Marka taas baan rabaa maanta inaan idin dhigdhigo haddii Ilaahay. Haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, gambaleelka furo, naguna soo biir. Asxaab badan ayaa qiimo lahayaa nala joogta. Sidoo kale waxaan ka hadlaa barnaamijyo badan oo communityga anfacaya. Barnaamijkeena citizenshipka aad baan dib baan u bilaabayaa iyo lotterygii baktiya nasiibkii, haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale dee safarkeeni Muqdisho iyo Turkina xala qof bay soo degsi kareen. Faatuushe, please, inta aad cusub tahay, wixii intaada hilmaamin kasoo hadal. Maasha Allah, thank you. Waa runtaa, waan kasoo hadlayaa oo waan soo wadaa. Macluumaadkii aan soo arooriyey meel baan ku qortay, haddii Ilaahay idmo, waanan ka hadlayaa. Haddaba sidaa ogsoon tihiin, lacagta 15-kii bay bilaabatay. Dadkii waxaa dhacday su-aalihii saas baa laiskugula dhex waxaysma. Waa laysoo waca, waxaa layidhi: "Fatuushey, lacagta waxa aad tiri January ilaa iyo June baa la helayaa." Marka qofkaasi waxa uu isku dhudhufsaday sidii aan u dhahay amaahana si kale buu u fahmay. For example, cajiradahayga hore ayaa waxaan ku sheegay lacagtan in laba qayb, qayb July bilaabanaysa ilaa December in bilbil loo qaadan doono, January ilaa Junena tax returnka dambe lagu soo dari doono. Marka qofkaas waxaa laga yaabaa inay u fahmay in aan ka wado January ilaa iyo June baa hal mar kuusoo wada dhacaysa. Maybe inaan dhahana waa laga yaabaa, bini aadan baan ah. Laakiin haddaba aan ini sharaxo. Lacagtan child tax creditka ah waxaa weeye qaybta hadda July bilaabatay ma ogiye, waxay ku tegaysaa yacni July to December, bilbil baa laysku siinayaa haddii Ilaaha idmo. January ilaa iyo June oo bisha lixaad, bisha koowaad ilaa bisha lixaadna tax returnka dambe baa layskugu soo daraya haddii Ilaahay idmo. Oo waxa waaye markuu taxigaas kuusoo dhaco unbaad helaysaa. Haddii aad sugaysid taxiga ka hor inaad helaysid, ma helaysid. Taxigaagaas soo socda aad xaraysay markaad heshid ayaad helaysaa. Sidoo kale waalidiinta lacagta iska joojiya oo kaydsada, dad badan baa aqaanaa oo website-ka iga qaatay oo raba in lacagtooda inay aruursadaan. Waxay dhaheen: "Bilbil, Faadumo, ay waxba nooma tarayso, marka waxaan rabnaa inaan daysano." Sidoo kale dadkaasna waa inay ogaadaan lacagtan waxay kuu soo dhacaysaa markii aad tax returnka buuxisid 2022 bisha January ama yani waqtiga laga dhigo uu kuu soo dhacaya haddii Ilaahay idmo. Marka sidaas ayay ahaanaysaa. Sidoo kale waxyaabo badan oo dadka dee community waxbaa la isla dhex maraya. Waxaa layihi: "Fatuushay, waxaa dhacday, waxaa suuqa lasoo geliyey, wax kastaa isbedeli kara ee dadow lacagtiina hore u qaata, wax baa isbedeli kara, hadhow lacag laguma siin doono." Haddaba taas jawaabteedu wuxuu yahay 2021 sanadkan lacagta waa lagu saxiixay for sure, haddii Ilaahay idmo waa lagu saxiixay biidni Illaahi kariim. Dee wax kasta waa isbedelaan, dadkaaba dhinto oo qof baaba iska dhimanaya, wax ma isbedeli karaan kuma dhacayo. Laakiin lacagtan saxiixeeda iyo in lagu siiyo isma bedelayso. Dowladda sharci bay leedahay. Sharciga dadka soo dejiya waxa waye waxaan waa lagu siinayaa haddii lagu yiri yes, waa lagu siinayaa oo la saxiixay, approved lagu dhahay. Waxa kaliyoo la bedeli kara waxay tahay wax sharci process ku socda, wixii hadda socda. Hadda miyaan ku dhahaya child tax credit 5ta sano oo hadda laga shaqaynayo oo laga yaabo in dib loo bilaabo ma isbedeli karaan kuma dhahayo, because saxiix kuma uusan dhicin oo waa wax miiska saaran oo laga doodayo oo doodooda ay socoto. Marka kala saara, yaa laynka waalin. Markasta dadka waxyaabahaasba isla dhex maraan, waxyaaba kuturkuteenha ilaa isla dhex maraa, iyakoo dadku wax dhibaato ah kaga sheegin. Waxa waa la yiri, waa la yiri, waa la yiri, waa laga fiican yahay. Lacagta haddaa aruursatay, incomekaaga baa kuu diidi kara. For example, I told you, dad baa waxay u fiican tahay inuu aruursado. Hadda dad aan saaka wada hadlaynay waxa u fiican inay wada aruursadaan, because waxay ku dhaheen dowladda annaka waxba nooma soo celisa, annaka baa lacag nagala qaataa. Soo marka waxaa laga yaabaa lacagtaadii aad shaqaynaysa, aad samaynaysa, plus justice child tax credit oo bilbil aa iskaga qaadatay, inay hadhow markii lacagta taxiga la xareeyo lagu yiraa soo matag wixii aad cunto, because lacaga isku kaa dardaro lagu yiraa hadhow uma aada qalmi lahayn. Marka marar bayba daawo tahoo fiican tahay inaad iska daysid oo ay kuu aruurto. Waa marka income badan samaynaysa. Haddii aa income yar samaynaysin, ha cabsan. Wallaahi waxaan xasuustaa saaka Xalay gabarba intay igu bilowday inay ila hadasha ayaan kaga seexda, iyadoo weli su-aal qabta oo dhahaysa: "Waxaa leeyihi ninkayga, ciddii dadka waxay ku leeyahay, anigu waxaan rabaa inaan dhigto, laakiin ayagu waxay ku leenahay waxbaa isbedeli kara." See wax issaxiixay loo isku bedeli karaa? 2021 waa lacagtan already deal dhan waay, waa lagu kala tegay. Dowladda way wareejisay, IRS baa diraysa, wax lagaa bedelaa ma jirto. Waxa kaliya oo kaa bedeli kara waxaa waaye incomekaaga oo isbedelo ama bata oo lagu yiraa uma qalinta. Laakiin adiga oo awalba incomekaagu yaraa oo low income ahaa oo loogugu talagalay lacagtan oo dadkii qaadanaya ka mid ah, in lagaa baqsiyo oo lagu yiraahdo lacagtii, because dadka qaarkood maanta kusoo gelaya waa kala tuure, waa dire. Sanadkii markii la taagana waxaa istaajinaysa. Su-aasha kale igu soo noqonaysa waxay tahay: "Fatuushii, lacagtana ma lacagta sanadka laisku soo celin jiraa?" Yes, waa iyadii, waa iyadii oo lagaaga dhigay 300, I mean 3,600 ilaa 3,000 cunugii lagaaga dhigay unbaa lagu siinayo oo lagu yaryareynaa. Taxigii still waad xaraynaysaa. Taxigan soo socda wuu ka duunaanaa because 600, 6 bilood oo lacagtaana kuu taala. Markii lacagtaadi shaqada aa ka shaqaynaysay plus lagugu daro lacagtan 6da bilood oo kuu taalay, lacag weyn oo jug ah kuusoo dhacaysa. Ma fahmaysaa? It's different, way ka duwantaa sanadyada dambe. Laakiin haddii lacagta child tax creditka la saxiixo oo wax hirgale laga dhigo 5ta sano oo soo socota, waxaa dhici doonta hore u cun, hore u cune, dib uma cuno. Meaning haddaad kaysatina dee lacag jug aad qaadanaysaa oo daysatoo meel dhigatid. Haddii aad bilbil u qaadatina, waxa waaye dee bilbishaasay kuu noqonay. Sidoo kale su-aasha aada igu soo noqoto waxay tahay: "Fatuusha, ilmihii dhashay 2021 weli websiteka laga update gareynaya diyaar ma aan." Haddii website waxaa ku qoran cunugu uu dhashay May 17, before May 17 dhashay ma aya, before May 17 hadduu haystay social security, yes, website-kii waa loo isticmaali karaa, waa laga update garan karaa. Laakiin wixii ka waxa ka sokeeya ha waxaynina. Dadka hore u xaraystay 2020 tax waa okay, iska sugta ilaa taxigiina la process gareeyo. Markaas ama waxaa la inii fiirinayaa 2019 baa la inii fiiriya. Dad badan saas ku dhacdaa jirta oo ilmo ay kaga maqan yihiin sidaas, because ilmihii ay 2020 ku dareen taxigoodii, waxaana loo fiiriyey ayagoo taxigoodii la process gareen baa waxaa loo fiiriyey 2019. Marka dhib ma lahan, anyway way ku aruureysaa markii sanadka la buuxiyo. Haddii dad legit ah oo taxiga la yaqaano oo taxiga yaqaana ay kuwa xareeyaan oo ilmahaaga sida saxda lagugu xareeyo, sida saxda wax kasta lagugu sameeyo, waxa waaye good to go. Lacagtaadii ilmaha sanadkii ilmihii aan lagugu soo dirin hadhow baa dib lagugu waxaynaa. Waxa isoo wacaya qof dhahaya, yani dad badan waay, laakiin wuxuu dhahayaan: "Lacagta inaan aruursadaan rabaa, cunug baa 2021 ii dhashay, maxaan sameeyaa?" Already lacagta waxaa rabtaa inaad aruursatid oo ah meaning inaad iska joojisid bilaha. Waay aa cunug 2021 u raadinaysaa? Because cunuga 2021 taxiga soo socda markaa xareynaysa ayaad ku daraysaa oo eligible iyo lacagtiisii oo aruurtaa lagu wada siinaya, sidii bay kugu aruuray. Marka inaad ka walwashid inaad cunugan ku dartid maba ahan, because already asaga sanadkaas taxigaa lagu daraya, insha Allah. Marka asxaabtayda i daawato, topicgan ilaa xal aan kaga helayno oo su-aaluhu dhammaanayaan wuu nala soconaya haddii ilaadna. Dee adiguna nala soco topicyada xiisaha loo Faatuush Family soo wadana la soco haddii ilaadmo. Kheyr baa idii jiray rajeynaya. Sidoo kale waxaa soo socda fourth stimulus check oo yacni still weli laga doodayaa in lagu daray in kale in laiska daayo. Marka taasna indhaha ku haynaa, nala socode. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.